Asalaamu calaykum. Haddaa xamiitada lagaa saaray, si fiican i dhegeyso. Dhegeyso. Number one, waa inaad horta cuntadaadu ay koobnaato. Maxay ku kooban tahay? Protein, fat, carbs iyo fitaminada iyo mineralka laga helayo khudaarta iyo fruitka laga helayo. Cuntadaadu waa inay weel yar ku koobnaato, gacantaada leeg, weel yar. Weelkaas yarna maalintii o dhan baad kula qaybinaysaa, 4 cisho, 5 cisho. Weelka yarna maxaa ku jira? Avocado waxaa ku jirta, protein waxaa ku jira, in yaro qamadiya, Okay, ama garow saad jeceshahay, iyo waxaa ku jirta khudaar. Xabad khudaara qaado, kaabash hadday tahay, xabad kaabasha karkari ama shiilsada jecesha u samee. Yaa ima hilib. Hilibku wuxuu noqon karaa beer, wuxuu noqon karaa hilib caadiya, wuxuu noqon karaa beed, ukun, ya salad wuu noqon kartaa. Laakiin waa in noqoto cunto yaro koobana, weel yar ku jira, laano calooshaadu ma xamili karto cunto culus, laano beerkaagii wuu daalan yahay. Fa adiga waxaa rabtaa beerka inaad caawisid. Sababta dadkaasi xataa u dhuubnaan kari waayaan ama miisaankoodu hagaagi waayo is because ma garanayaan cuntada jirkooga naasibaya iyo sida loo cuno. Jirkaaga wuxuu kaga baahan yahay daryeel, daryeel, daryeel. Dhaqankanna waxaad ku noolaanaysaa forever. Dayib, biyaha badan ha iloobin, jimicsiga ha iloobin. Cuntada markaad cunaysidna u fiirso, maxaan cunayaa iyo maxaan sameynayaa? Yaa waa inaad xoog usoo jeedsanaatid waxaad afka gelinaysid waa maxay, leano haddaad cuntada isku badisid, caloosha ku kuusnaanaysaa. Haddaad cuntada isku badisid, markiiba musqushaad galaysaa. Dad baa jirta heedhe shuban ka dhammaan kari waayey markay xamiitada laga saaray. Leesh? Laano si qaldan bay u cunayaan wax. Fa usoo jeedsanaaw calaamadaha jirkaaga ay kuu sheegayso. Laabdilaac waa lahaan kartaa, calooshana way ku daberi kartaa. So usoo jeedsanaaw dhibaatada jirkaaga aad u gaadhsiinaysid, laano ma garanaysid habka cuntada loo cuno. Asalaamu calaykum.